Waxaanu ka mid ahayn dadkii ugu horeeyey Dulcad, halkaa qaxootigii ugu horeeyey galay baanu ka mid ahayn. Marka meeshaasoo Hargeysana de wixii aanu sidanay Hargeysaanu kaga qaxnay. Dulcadoo shaariyo surwaalkan gashanaabaa wuxuu igu noqday qobtol. Waxyaabaha cajiibkaa, biyahaanu baylinaa, milix yar iyo basbaas yar baanu ku darnaa, dabeetana daqiiq khali oo laxooxdii laga sameeyey baad ku luqaysaa. Qof kastaa koobkana waa la kala sugayaa galaysaa. Markaasaa dumarkuna way wada dhukuran yihiin, dadkuna kalar keliya wada madow, inan waa dad dhib iyo dhibaato. Taajirka Dulcad ee wakhtigaa taagnaa wuxuu ahaa ninka dameer lehaa. Habeenkii wuxuu samayn jiray, lugtiisa ayuu ku xiri jiray silsilad, dameerkana lug buu ku xiri jiray si aan looga kaxaysan. Sidaan aanu soo eegaayo, halkaana dad baan ku arkaa, halkaana dad baan ku arkaa, halkaana dad baan ku arkaa. Sidaan islahaa dadka uga bax ayaan saacad iyo badh baan sii socday. Meel banay haydo saacad iyo badh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waxaynu halkii kasii anba qaadaynaa qeybtii labaad ee wareysigeenii aynu la lahayn maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun, Cali Axmed Xuseen Cali Sowreeg. Qeybtii hore waxaynu kaga soo waranay taariikhda uu kusoo biiray waxbarashada iyo sidoo kale hayaankiisii waxbarasho. Qeybteena labaad ee maantana waxaynu ku eegeynaa Cali Axmed Xuseen. Waxa uu ka mid ahaa macalimiintii wax ka dhigi jiray magaalada Hargeysa sanadihii 1983-kii, 84-kii iyo sidoo kale ilaa 88-kii, markii ay jabhaddii SNM amba ururkii SNM gudaha usoo galeen magaalada Hargeysa. Bal Cali wuxuu halkaasi inooga sii amba qaadayaa taariikhda markii ururkii SNM uu soo galeen magaalada Hargeysa iyo siday wax u dhaceen.
De waxa weeyaan waxa dhacday waa inagii ogeynoo 88-kii waa tii dee ay SNM soo gashay dalka. Dee dadkuna dhammaantood waxay ahaayeen dee dad Hargeysa ku dhashay oo miyigu macal ku yar yahay ayay ahaayeen dadku ah dad reer magaala bay dadkan dee ku noqon magaalada Hargeysa ku noole ayay ahaayeen. Even may garanayn meelahan tuulooyinkan iyo wadooyinka iyo waxaas toona may garanayn. Markaa dee meel kastana miyada iyo ciidan baa la dhigay. Marka waxa weeyaan halkan aanu ka qaxnay. Markii aanu ka qaxayno halkan sii soconay, dee diyaaradihii dalka markaa uu dowladdii Soomaaliya ay lahayd ee Hargeysa ka soo qacaana duqeynayay. Saasaad u arkaysaa ka lugtu go'an tahay, ka gacantu go'an tahay, yacnii dee tacajabaad ayaad u dhimanaysaa, wax tacajiba oo aana dad ka sheekeyn karayn ayaa jiray. Marka waxa weeyaan halkan aanu ka qaxnay, Geedeeblaanu u qaxnay. Waxaanu ka mid ahay dadkii dee dhaawaca dhayayay ee ilaalinayay la shaqaynayay baanu ka mid ahay. Ya muddo kadibna dee markii la iskaga daba yimid waanu qaxnay. De halkan aanu ka qaxnay, ya waxaanu ka tallaabnay meel Naas Abaarso la yidhaayo, halkan galbeedka ku taalo, baasha Abaarso dhakadeeda. Waddada waxa jidka siraadee la sheega ayaad moodaysa inay ahayd. Sababtu waxa weeye, ma waxaad aragtay ummad dhan oo xaqliya oo dalka nawaaxiyaan Hargeysa ilaa jiidaa ku nool oo waddo keliya u furantoo ka tallaabaya? Waddo ilaa dee kama badna 50 mitir ama 60 mitir kama badna waddada laga tallaabaya. Oo maxaa ka tallaabaya? Baabuurkii. Maxaa ka tallaabaya? Awrkii, xoolihii, dameerkii, dadkii oo wada lugeynaya iyo reer miyigii xoolahoodii wato iyaguna dee kor jeeda ya ayaa waddadaa ka taamanaya. Abaarsana halkaa waxaa soo yaala kaarayaashii, brownkii, dhashiikihii, suugii, shiilkihii ayaa saa loogu soo jeediyey. Markaasaa meydka halkaa yaalla, xoolaha dhintee yaalla, dadka dhintee yaalla, aanaad malaynaynoo sida laamidaad ugu soconaysaa, sida laamida ayaad u soconaysaa. Markaad ka tallawdo ilaa lugahagaa hoose iyagoo dee dhiig miidhana Ayaad ka tallaabaysaa. Waayo dee sanqadhay maqlaanba saasay usoo ayay rasaasta u soo daynaya. Dee wixii ku dhacama wixii kalena waa waxna way ku dhimanayeen, waxna way dhaafayeen. Halkaasaanu tagnay, dabeetana waanu soconno. Halkaasaanu waxaanu ka baxnay meel halkanoo gorayo laydhaa iyo baanu ka baxnay. 3 cishaanu sii soconnay ilaa wadamakaahil baanu marnay, 2 habeen baanu ku nasannay. Dabeetana halkaasaanu ka tagnay. Markii hore Xarshin baanu tagnay, markii dambena waxaanu soo gudubnay Dulcad. Waxaanu ka mid ahayn dadkii ugu horeeyey Dulcad, halkaa qaxootigii ugu horeeyey galay baanu ka mid ahayn. Marka meeshaasoo Hargeysana de wixii aanu sidanay Hargeysaanu kaga qaxnay, aqaladayadii wada buuxa. Waxaan sii xasuustaa bustayaashayadii baanu dib ugu soo celinay. Haddaanu bustayaashuun qaadana ciil maanaan qabneen. Markaanu bustayaashayadii qaadi kari mayna waynu soo noqonaynaa, dib baanu soo celinay. Aqalkii baanu dib ugu soo celinay. Aqalkii oo buuxo wax waliba yaallaan ayaanu ka dhaqaajinay. 2 koob malaa 3 koob iyo 2 disti baanu sidanaa. Aabbahay baan wadaa, hablaan walaalanay baan wadaa, caruur walaalkay dhalay baan waday, caruur adeerkay dhalayna waan waday, 10 yaryar baan waday. Yaa halkaasaanu ka tagnay, Dulcad baanu tagnay. Dulcadoo shaariyo surwaalkan gashanaabaa wuxuu igu noqday qobtol. Qobtolku waa kan dameerka la saaray adag, dhididkii ku dhacayay. Waxaan ku bedelana ma hayno. Meel aanu shiraaq yaroo cad baana la siiyey. Yaa qoyska hela 5 leyda biyaah. Waxa weeyaan daqiiq khaliya nala siin jiray, daqiiq khaliya. Ayaamaha ugu horeysa Dulcad la tegey. Markaasaa waxyaabaha cajiibkaa biyahaanu baylinaa, milix yar iyo basbaas yar baanu ku darnaa. Koobkaad darsanaysaa, dabeetana daqiiq khali oo laxooxdii laga sameeyey baad ku luqaysaa. Qof kastaa koobkana waa la kala sugayaa. Raashinkaygu saddexda xilli caynkaasuu yahay. Biyo la cabe iyo rag iyo dumar ma kala garanaysid. Qofka dumarina dee injirta maxaan ku idhaahdaa, gacantaada saasoo intaad sidaa tiraahdo baad cantoobo ayaad halkaa dhigaysaa. Gebigaba inan waa dal meesha gebigeediiba waxay noqotay wada injir bay noqotay. Meel yara maqaaxi haddaad fadhiisato sidaa dee dhagaxaanta injirtu kuu soo galaysaa. Markaasaa dumarkuna way wada dhukuran yihiin, dadkuna kalar keliya wada madow. Inan waa dad dhib iyo dhibaato iyo qaxooti iyo dagaal ka soo baxay. Ya marka halkaas ayay arrintii aanu qaxootigii ku tagnay. Muddo yar kadib ayaa waxaa dhacday meel xaggaa ka xigta waqooyi qaxootiga ayaa baca laga taago, la yidhi iskuul baa laga samaynaya. Ya markaasaanu dee halkaasaanu shaqo doonanay. Markaasaa la yidhi yaa shahaadad haysto, shahaadadaydii kamaan tegin, halkan aan sii gashado waan sii qaatay. Taasun baanan ka tegin, wixii kale waan ka tegin. Shahaadadii uman halkaas dee hadhow way caawisayoo dabeetana waxaa noqday macallimiintii markaa la qaatay oo lacag yaroo biro dee wanaagsan oo markaa ayaana lagu qaatay. Markaa waqtigaa aanu joognay Dulcad ninka ugu taajirsanay waa ninka dameerle iyo gaadhi ximaar. Taajirka Dulcad ee waqtigaa taagnaa wuxuu ahaa ninka dameer lehaa. Habeenkii wuxuu samayn jiray lugtiisa ayuu ku xidhi jiray silsilad, dameerkana lug buu ku xidhi jiray si aan looga kaxaysan. Ninka labaad ee ku xigaa, taajirka labaad ee ku xigaana wuxuu ahaa ninka kaaryoona leh. Waad garan kartaa xaaladda caynkaasa. Ya markaa nin Hargeysa ka qaxay waxay igu darnayd maalintii ugu horeysay, maalintii labaad ayaan siri kaadi tag. Sidaan aan usoo eegaayo halkaana dad baan ku arkaa, halkaana dad baan ku arkaa, halkaana dad baan ku arkaa. Sidaan islahaa dadka uga bax ayaan saacad iyo badh baan sii socday. Meel banay haydo saacad iyo badh dadku ma dhammaanaya.
Yaa dee markan daalay baan iska fadhiistay. Qoladii aan ka kacay saacad iyo badhna waan sii socday, saacad iyo badhna waan soo socday. Markaasaan idhi, war waa maxay? Masal war maxaa ku helay? Masal yidhi, war meeshan waa bano waxa la yidhaahdaa lamana durko lamana fayto. Markaad waxoogaa ka baxdo waad iska fadhiisanaysaa, lama fayto dee maaragtay. Marka waxyaabaha iminka cajaa'ibka ah ee aan arko, waxaan la yaabaa nimankan iminka dalka le ama macaarid baanu nahay ama ma garanaysaye dee caytamaya qaylinaya, dee ma aha dad dulcad soo maray. Hadday waxaa ogaan lahaayeen may qaylqayliyeene qiimaha dowladnimada ayay garan lahaayeen. Marka markan aad iyo aad yacni dad dee maaha waan dad Yurub ka yimid ama intii muddadii intii ka dambeysay kacay ayay dadkan qaylinaya u badan yihiin, laakiin may ahayn dad dhibta ay leedahay iyo faqashtu dhibtay lahayd iyo mashaakilka. Ha, waxaan garanayaa nin baa askari baa kufay, dabeetana waa la qabto, waa la xidhay, dabeetana waxa lagu qaaday ku qosle kabtan kufay. Dhowr sanaa loo diray xadhig. Sida xoolaha ayaa casarka nala xarin jiray Hargeysa markaa 84-kii ay ahayd ee mashaakilkaasi uu jiray. Saddexda wixii ka dambeeya sidii xoolaha dadku guryaha la gelin jiro la xarin jiray. Askarigu wuxuu ahaa dee wuxuu ahaa wuxuu u dhigmayay jananadii ayuu u dhigmayay, yacni qofku doonana wuu xidhayay, qofku doonana wuu sii daynayay. Ha, askariga waxaa lagu oran jiray, war mid miyaad weyday Soomaali, miyaad weyday aad lacagta ka qaadato? Ya intuskaaga khasdu ku xidhanaya, dabeetana ilaa lacag la siiyo kuma sii deynayo. Ya de waxa weeyaan dhibaato fara badan fara badan fara badan ayaa dalkan loo soo maray. Marka intaasaan ku darsanayaa ee nimankan iminka qaylqaylinaya waada hayaa niman wax soo arkay ma aha. Hadduu nin dulcad soo maray garan laha ya ood shaar iyo surwaalkeed sidatay ku seexanayso ood kusoo toosaysay oo meel yarood ku kaadidan lahayn, meel aad ya shiraaq yaroo wada cad oo markaad kaadi tegayso xaafadda horteedaa la istaagaya, markaasaad halkaa meel kuu jirta malaha dee 200 ama kilomitr kuu jirtaad kasoo qaylinaysaa, hebelow soo socoy maasu ku oranaya. Waa shiraaq yaroo waa cad oo isku wada midaa dadku ku wada jira. Dee shiraaqyadii inan de waa inta isku jirjiray ka dhex bixi maysid, waa inaad ka dhex baxdaa, hadhow soo garan maysid. Markaa nimankan baan iminka dalka dee wareeriyey ee dhalinyarada ahee dabadeed dhashay ama qurbaha ka yimid, waxaan leeyahay war dalkan dhib iyo dhibaataa loo soo maray, nin dhibaato u soo marayna sidan uma dhaqmo. Yaa dhiig baa meeshan yaalla, rag dhiigood baynu magac iyo maamuus iyo aynu ku leenay, hala tixgeliyo oo dalka maanta ayuu ugu rajo wanaagsan yahay, ha la yareeyo caydan iyo macaaridnimada ha la yareeyo oo kursiga si xalaala nin waliba ha u baadi doono. Yaa anagu waxaanu nahay dadkii dhibta soo maro, siyaasiyiin ma nihinoo macallin baanu ka nahay. Hadduu qabsadana macallinun baanu u ahaanaynaa, yaa haddaanu qabsanna macallinun baanu ahaanayaa. Marka waxaanu jecelnahay inay si fiican kursiga ku baadi doonaan, ay ogaadaan dalkan in dhib iyo dhibaato loo soo maray, dhibaato aan yarayn ayaa loo soo maray. Markaan aanu macallimada sii doonanayay 5 habeen iyo 5 maalmood baanu dhaxay Xamar, 5 habeen aan ku sii jiray, siisaan raacay oo kartoon baa lay dhigo, badhideedaa yari dhagaxa cade adag soo madarag ayay noqotay. Haddaa midisaa loogu saro dhiigba lagama helayn. Bal 5 maalmood iyo shantoodii habeenood sii jeeduun u eeg. Yaa maanta inanka yare halkan joogaana isagoo gurigoodii ka soo toosay ayuu jaamacaddu doonayo helayaa, bale
Iyo iskuulku doona.
Iskuulku doono helayaa. Yaa hadduu hooyadii ka waaye habeertii buu ka helayaa, hadduu habeertii ka waaye walaashii buu ka helayaa, haddii inaadeerkii buu ka helayaa, jaarkooduu ka helayaa, ummad dhan oo dhaqan oo uu ku xidhan yahay buu ka soo toosayaa nimcooyinka Ilaahay siiyey. Mase haddana qaaqdahayaan.
Waa jaanis dahab oo Ilaahay bixiyo, calankaa yar baa keenay, raggii ku dhintay dhiigoodii baa keenay. Markaa in loogu gafo ma wanaagsana. Waxaan leeyahay waaryaadhaheen, waar ubadkiina u taliya. Anigu ka gabownayo dee intaa cimriga inta nagu hadhay, intii cibaadadaa nagu hadhay, laakiin waxaan leenahay waar waxbaa dalkan loo soo maraye, dalka sidan u dhaama oo mid macaarid iyo mid maxaafidowba dalka ku abtirso oo ilmahaaga mustaqbalkiisa ilaali. Nimca inagu soo foodiyo khayr bay nagu soo foolle, haynaga dhabqinine bisinka u qabtaan leh. Markaa sidaasaan dee sidii macallinkii un baan ahay. Markaa dulcad dhagxaan baa lagu fadhiisanayay ama bacahan la dhisto ayaa dhulka la dhigayo lagu fadhiisanayay. Halkaasaanu dib uga bilownay waxbarashadii. Ya diidba kadib noloshii way soo hagaagaysay, xero qaxootiyo dee caadi ah ayay markii dambe noqotay. Ha, oo dee dadkii waxay noloshii bay la qabsadeen, dadkana waxay ahayn dad magaalo ka yimid oo dee magaranaysaa xirfadale, nin walba xirfadii yarayd buu dee ayuu dee meel ku tiiriyey. Markaa noloshii aad bay isku bedeshay intii dambe qaxootiga. Marka waxa weeyaan halkaasaan waxbarashadii kasoo bilowno, sidii baanu ahayn. Dabeetana dalkaa la soo galay.